Waalidu maaha qof ku dhalata nolosha aadamaha. Waalidu maaha midka aadamaha dhammaantood ay ka siman yihiin. Waaliduse cid gooniya ma lahan. Qofkaan ka hadlaya waa Maxamed Cabdinuur, da'diisu waa 65 sano jir. Waa jeceeliste weyn ee waayaha markii dambe isku beddelay inuu guri ka dhigta ama gabaad uu ka dhigto geeska laamiga. Maxamed Cabdinuur waxa uu ku nool yahay magaalada Kismaayo, halkaasi oo waqtigiisii ugu badan ku qaatay, wuxuuna noqday jeceelistihii la xasuusan waayey tan iyo sannado badan. Jaceylku waa jaceyl, nolosha qofka markii aad hesho aad aad u jeceshahay waa mid aad u macaan. Laakiin markii aad weyso qof si dhab ah aad u jecleed, xanuun badan ayay leedahay, taasi oo Soomaali badan ay ula dhibtoon tahay. Maxamed Cabdinuur da'diisa xilli uu jira 28 sano ayuu jeclaa gabar ku nool magaalada Kismaayo, taasi oo sannado badan ay socdeen. Ugu dambeynna waxay ka noqotay in jaceylkii uu haleelay ilaa 30 sano jirsa, ilaa uu ka jira 30 sano uusan la kulmin, isla markaana waqtiyadii ay hore u qaadan jireen ayaa isku beddeleen kuwo qaraar. Maxamed Durbo waxa uu noqday mid madaxa isla markaana waalida madaxa ay ku furanto. Hadda uu jiro da'da 65 sano, waxa uu ku nool yahay laamiga baraarihiisa, halkaasi ayaa uu hoy iyo nolol. Wax kale ma sababsan Maxamed Cabdinuur oo 65 sano jir ah. Noloshiisa intii ugu badneed waayaha iyo waqtiga wuxuu ku baxshay jacayl qurux badan, laakiin wuxuu noqdaa mid aan ka muro dhalin, isla markaana hadda ku nool magaalada Kismaayo. Guri iyo kabaad waxa uu bustaha iyo bacda u wato, wuxuuna ka mid yahay dad badan oo aafeeyay jaceylka. Kuwo badan ayaa u heestaan madadaalo iyo waxaan macquul ahayn iyo sidoo kale sheeko baraley. Jaceylkuse waa wax jiro oo dhab ah. Da'diisa ayuu hadda ku qaatay awoowe iyo aabba, isla markaana aan nasiib u yeelan dunidan quruxda badan inuu midna ka noqdo. Waayaha iyo waalida ayaa isku beegsadeen, haddana waa duurjoog iyo sidoo kale mid bannaanada iska wareego. Maskaxdu miir ma lahan, qofba hadba wixii oo siiyo ayuu iska qaataa. Waayaha jaceylka ayaa sidan u ciirciiray. Da'diisa wuxuu ahaa mid qurux badan, wuxuu ahaa mid deggan, wuxuu ahaa mid wanaagsan oo aad looga jecel yahay bartamaha Kismaayo. Dadka xaafadda ayaa ku tilmaameen inuu ka mid yahay dhallinyarada midkoodii ugu wanaagsaneed. Laakiin mar qura ayay maskaxdiisa ka guuxaysay kana bixi weysay gabadhii oo calmaday ee muddo badan oo jeclaa. Inkastoo ay aad u qiyaantay, inkastoo nasiib u yeelan, ugu dambeynna wuxuu noqday mid maskaxda ka dilan oo qalbiga iyo maskaxdii wanaagga badan iyo sidoo kale hal abuurada soo saaraysay ayaa isku beddeleen kuwo laamiyada iska wareego oo midka wanaagsan iyo midka xunba aanan kala garanayn. Jaceylku waa mid dhab ah, qisooyinkiisu waa mid isdaba xiga. Sannadan 2022 ayay noqotay qisadii ugu xanuunka badan ee aan baahino bartamaha sanadkan. Maxamed Cabdinuur hadda Kismaayo ayuu ku nool yahay. Muddo ka hor waxa uu ahaa da'yar qurux badan, hibo wanaagsan leh. Haddase waxa uu qayb ka yahay kuwa waalida iyo waayaha ay ciileen ee la nool jidadka iyo sidoo kale eeyaha xitaa aanan awoodin inay iska celiyaan. Waa hubaal inuu yahay jaceylku wax jiro. Qisadan ayaase ka dhacday magaalada Kismaayo ee bartamaheeda. 65 sano ayaa laga joogaa qisadan markii ay dhacaysay. Da'diisuna waxay ahayd 28 sano. Hadda wuxuu ka mid yahay 65 sano jir aanan noqon aabbe iyo awoobe, isla markaana ku nool waddada geeskeeda ee laamiga. Waalidu waa waali, waayaha ayaa ciila Cabdinuur, 65 sano jir. Alla xanuun badanaa qisooyinka jecel.